Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah wاthanaaءu lilah wالsalaatu wasalaamu calaa rasuuli allaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, uma ama bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa tafsiirka aayadda 261 suurat albaqara. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: mathalu ladiina yunfiquuna, kuwa bixinaya, amwaalahum, xoolahooda, fii sabiili illaahi, jihaadka ku bixinaya, kuwaa wixii ay bixiyeen wuxuu la mid yahay ka mathali xabbatin, xabad raashina, hadhuudh, gallay, midun dheh, ambatad, soo bixisay markii dhulka lagu riday kadib, sabca sanaabila, toddoba naas bay soo daysay, soo riday. Fii kulli sumbulatin, naas walba waxaa ku yaalla mi'atu xabba, 100 xabadood oo firiya ama midho ah. Wallaahu yudaacifu, Ilaahay wuu usii laablaabayaa, liman yashaau, ciduu doono. Wallaahu waasicun caliim, Ilaahay baa ballaadhan oo cilmigiisa iyo fadligiisuu ballaadhan yahay, wax walba ogsoon. Aladiina yunfiquuna amwaalahum, kuwa xoolahooda ku bixinaya, fii sabiili illaahi, jihaadka, uma laa yutbicuuna, kadibna aan raacinaynin, maa anfaquu, wixii ay bixiyeen aan ka dabageynaynin, manan, gallad sheegasho, walaa adan, iyo dhibaato, lahum, kuwaasi waxay leeyihiin, ajruhum, abaalkoodii bay ku leeyihiin, abaalkoodii weynaa, cinda rabbihim, Ilaahooda agtiisay ku leeyihiin. Walaa khawfun calayhim, cabsiyi dushooda ma ahaanin, walaa hum yaxzanuuna, mana murugoonayaan. Qowlun macruufun wa makfira, hadal wanaagsan iyo dhaafid dhibka miskiinka aada iska saamaxdo, khayrun, way ka wanaagsan tahay, min sadaqatin, deeq la bixiyeyoo, yatbacuhaa adan, dhibaata ay raacdo, dhib ka dabageysay. Wallaahu haniyun xaliim, Ilaahay baa haniyahoo kaaftoomoon idiin baahnayn, xaliimahoo dulqaad badan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyeyow ee ashahaadanaya islaamayow, laa tubdiluu sadaqaatikum, sadaqooyin waxa aad bixisaan ha ku burinina, bilmanni waaladaa, gallad sheegasho iyo dhibaato ah raacisaan. Kaladii, kii oo kale siduu u buriyey wixiisii, yunfiqu maalahu, xoolihiisa bixinayey, ri'aa'a annaas, isagoo dadka istusinaya. Kaasi siduu u buriyey idinkuna ha u baabi'inina sadaqadiin. Walaa yu'minu billaahi walyowmi alaakhir, Ilaahay iyo aakhirana aan rumaysnayn, kaasi ma rumaysna. Famaaluhu, waxa uu la mid yahay, macnaha wuxuu bixiyey wuxuu la mid yahay, ka maali safwaanin, dhagax oo kale, dhagaxan adag ee sallaxa ah, calayhi turaabun, ciid baa saaran, fa asaabahu waabilun, waxa ku habsaday roob weyn oo jirdo gooye ah, fatarakahu saldan, dhagaxii wuxuu ka tegay isagoo murux ah oon ciidba lahayn. Laa yaqdiruuna, kuwaasi heli maayaan, calaa shayin, wax ka mida, mimaa kasabuu, wax allo wixii ay shaqaysteen. Dadkaa iimaan laawayaashee waxooduu ku ciyaaray aakhire waxba kama helayaan. Wallaahu laa yahdii, Ilaahay ma hanuuniyo, alqowma alkaafiriin, qolyaha gaalada ah. Aayaadka suuraddan ka hadhay waxa weeye, aayaddani waa 261 sa aynu arkayna, suuradduna waa imise aayadaheedu? 286. Marka 26-ka aayadoode hadhay, marka aayaddan laga bilaabo, saddexda u dambeeya mooyaane, lix iyo 23-ka kale waxay ka hadlayaan nidaamka dhaqaale. Saa daraaddeed baa suuraddu axkaamta dhinac walba way ka hadashay, saynu soo arkaynay jihaadkii iyo siyaasaddii iyo hoggaamintii iyo nidaamkii qoyska, arkaanu islaamkii iyo arkaanu iimaankii, akhlaaqiyaadkii wanaagsanaa, dhinac walba. Marka qaybtan dambena waa dhaqaalihii, dhaqaalahaasi iyo aadaabta uu leeyahay, sidee loo soo shaqaysanayaa, halkeebaase lagu bixinayaa, sideebaase loo bixinayaa, waa intaa. Marka nidaamka lagu soo shaqaysanaya dhaqaalaha waa inuu xalaal yahay. Taana waxaa ka warrami doona aayaadka ribada iyo amaahda iyo rahanta iyo kirada iyo Waxyaabaha ka warramaya waa nidaamka loo soo saaro dhaqaale iyo waxaad sharci ahaan wax ku yeelan karto iyo waxa loo baahan yahay shuruuda ah. Qaybtan soo horeysaana waxay ka warramayaan meesha lagu bixinayo dhaqaalihii iyo halka u habboone lagu bixinayo iyo wakhtiga u habboon iyo cidda u habboon iyo kayfiyadda iyo habka u habboon. Intaasaa laguu sheegaya. Wax cajiiba markaa in dhaqaalihiiyo weli aan laga warramin habkaad u shaqaysan lahayd, Ilaahay uu ka soo horraysiiyey bixintii iyo habkii loo bixin lahaa. Taasi maxay kuu sheegaysaa markaa? Kolka aad wax leedahay, waxa ugu fiican inaad u isticmaasho dhaqaalaha waa bixinaad bixisaad akownka Ilaahay sii dhigato. Ee uma fiicna inaad intood bahalkii soo shaqaysato maalka ahaa adduunyada u meelayso. Marka intaanu weli lagaba hadlin shaqadii baa laga hadlay bixintii. Marka muhiimadda maalka ay u leedahay iyo mudnaantiisa iyo qiimihiisu waa xagga bixinta. Sidaa daraaddeed baa Rasuulku sala allahu calayhi wasalam gurigii Caaisho ayuu casuumadii allabari ku sameeyey. Neefkii oo dhan way wada bixisay. Markii uu u yimid baa waxay tidhi neefkii wuxuunoo ka hadhay un garabkaa, intii kale o dhan waa wada bixiyey. Markaasaa wuxuu ihi garabkaasunbaa inaga lumaye, intii kaleo dhan way taallaa. Waa wax cajiiba moogta, dhinaca kalunbuu u rogay. Iyadu waxay tihi neefkii wuu wado baxay, kanunbaa tallaajada ku soo hadhay ama madaxaho inoo yaalla. Wuxuu ihi tanunbaaba maqanba, intii kale way taallaa. Marka bahalka dadku u waashay adduunyada aynu u ordayne, aynu macaansanayne, aynu jecelnahay, waxbixintanunbaabu ku qiimo badanyo. Saa daraaddeed baa loo soo horumariyey. Waan kaa soo dhaafay oo waxay la mid tahay uun halkaa hore markuu Ilaahay ka soo hadlayay waxau uhi laa ikraaha fi diini qad tabayana rushdu min alghay faman yakfur bidaaquuti wa yu'min billaah. Intaan iimaankii la gaadhin waxaa laga hadlay inaad ka gaalowdo wixii xun iyo daaquudka. Waxa xun ee lagu gaaloobo ka hadh, markaasuu iimaankaagu saxmaya. Marka iimaanka ka hor waa inaad horta ka soo gaalowdaa wixii lagu gaaloobi jiray. Markaad kaa faraha ka qaadeed ka soo fallaagowdo ayuu Ilaahay kaa aqbalayaa inaad si fiican isaga u rumayso. Taasoo kale markaa waxa weeye, taasi waxay ahayd taxliya, takhliyatun uma taxliya, inaad isa soo nadiifiso oo kadibna adigoo shirkigii iyo xumaantii nadiif ka ah Ilahay aad rumayso. Marka saasay tartiibtan kala horraysiinta Ilaahay xigmaddeeday leedahay. Waxa Rabbi uu ka warramay siduu u barakaynayo waxa la bixinayo, lagu bixinayo fii sabiili illaah. Marka fii sabiili illaahi marka la idhaha wuxuu ku cad yahay jihaadka ayuu ku cad yahay, laakiin meelaha khayrkana fii sabiili illaahi waa la odhanaya. Oo waxa wax lagu bixiyaa dee jihaadka qura maaha, meelaha mudan ha ahaado, laakiin meel kasta oo khayr lahoo Ilaahay daraaddii aad wax ugu bixiso waxaad ku bixisaa wuxuu la mid yahay xabad midha ahoo raashina, kuwa aynu soo sheegnay, masagadii ama galaydii ama digirtii ood firidii ood ku aastay dhulka. Aaluu soo bixiyey, macnaa lug dheer buu soo bixiyey. Lugtaasi waxay leedahay 7 naas ayaa ka laalaada. Qofkii hadhuur beeray wuu garanaya ama raashin beeray, mid walba 100 baa saaran. Waa imisa? 700. Wallaahu yudaacifu liman yashaa ayaa daba taalla. Qofkuu doonana Ilaahay 700 wuuga sii badinaya. Badintaasi waxay ku lug leedahay sadaqadii baa kala mudan marka la eego cidda la siiyey iyo meesha lagu bixiyey iyo habkaad u bixisay iyo wakhtigaad bixisay, way kala mudantay. Marka qaar baa 700 dhaafaya, kumayaal gaadhaya. Falaqtaxama alcaqaba wamaa adraaka ma alcaqaba, faku raqaba, faku raqaba aw idcaamun fii yowmin dii masqaba yatiiman daa maqraba aw miskiinan daa matraba. Ee waxay sharxayaan aayaadkaasi wakhtiga ay sadaqadu sii fadli badanta waa fii yowmin dii masqaba, waa maalin busaaradda iyo gaajada iyo abaaru badan yihin, iyo agoon qaraabo ah iyo miskiin dhul dhacay. Marka waxaa lagu tilmaamaya sadaqadu waxyaabahay ku kala fadli badan karto. Waxaa kaloo Ilaahay uu ku xigsiiyey oo aada loogama maarmaan aho aayaadkuna isdul taagi doonaan aadaabta sadaqada. Sadaqada waxay u baahan tahay si ay u ansaxdo aadaab. Aadaabtaa qaar waa waajib, qaarna waa sunne. Marka aadaabtii waajibka ahayd waxaa ka mid ah inaad Ilaahay daraaddii u bixiso, waxaa ka mid ah waxaan iu xalaal yahay, waxaa ka mid ah inaad ka dayso gallad sheegashada, waan ku siiye, waan ku siiye, waan siiye, waan siiyey dii faraha badnayd. Waxaa ka mid ah dhibaatada. Dhibaatadaas waa maxay? Dee qof baad wax siinaysaa, Markaasaad maskaxdiisa iyo qalbigiisa mudmudaysa, hooyo ku goobaad leeday, su-aashaadaa badan, mar walba waad nagu warwareegaysa, dadkii waad dhibta, inkaari ha kugu dhacdo. Dee miyuu nool yahayba? Wuu dhintaybe. Isagoo dhididay oo weji gabax ku yaallo ayuu kaa dhaqaaqaya, colaadna kuu qaaday, waxaagii wuu qaatay, adigiina kala dhimate, dhan walba waad seegtay. Waxaa dhici karta inaanad isagaba u sheeginba ee dadka kale u sheegto. Boodhkaagii iyo kabaradaadii baad la daba socotaa, intaadii yar meel walba way ka sheeganta, dadkao dhan ba u ogi. Ujeeddadaadu waxa weye ha la ogaado, ha lagu faaniyo. Deeqsi weeye ninkaas, waa deeqsi, waa la soo celinaya. Aadaabtii kuwayaalahaasaa ka mida aynu sheegnay inay xalaaltayna waa lagama maarmaanoo waa kii rasuulku sala allahu alayh wasalam caddeeye waxaan dayib ahayn oon xalaal ahayn inaanu Ilaahay aqbalayn. Marka aadaabtan dee haddii laga waayo, waktiga waxaynu bixinaynaa kuwanu halis u yahay, waa khatar bay ku suganta. Waa kaa Ilaahay tilmaamay, aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illah. Horta amwaalahum waxay kuu sheegaysaa waxaagu inuu xalaal yahay. Haddaanu xalaal ahayn miyaad leedahay? Ma lihid. Ama qof baad ka qaaday ama ummaddaa leh. Xaaraanta sideedaba ama qof baa leh ama ummaddaa leh. Ribada imika dee ummadunbaa ood ka qaaday. Marka ribada aad iska reebaysa, ummaddaad ku celinaysa. Marka amwaalahum xoolahoodii waa inay yihiin. Manan walaa adanna waynu soo sharaxno, waa akhlaaqiyaadka liita wey. Lahum ajruhum cinda rabbihim waxay kuu sheegaysaa kollayba inaad abaalkaa leedahay, laakiin yaad ku leedahay? Ilaahay agtiisa. Halkeed ku leedahay? Ilahay agtiisa. Wax weyn weeye waxa Ilaahay agtiisa kuu yaalla, weliba maalin aad u baahanta. Waxyaabahay kaa daweynaysa waxaa ka mid a cabsida iyo murugada. Aba labada arrimood ee ugu culays badanba dadka, cabsida iyo murugadu iyo ciilka ay leeyihiin. Walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Waxaa Ilaahay uuna barayaa subxaanahu wa tacaala akhlaaqiyaadka wanaagsan in la ilaaliyo iyo xaqdhowrka iyo xurmada dadka iyo dadka shucuurkooda iyo dareenkooda. Mararka qaarkood bay dhacaysaa hadal wanaagsani inuu ka fiican yahay hoo balaaya la socoto. Qowlu macruufu wa makfiratu khayru min sadaqatin yatbacuha adan. Marka qowlka macruufka ahi waxa weeyaan hadalka fiicane qofkii wax ku weydiistay aad ku odhanayso, siduu nebigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Qofkii baa wax ku weydiistay, markaa waxaad leedahay Ilaahay ha inoo sahlo. Miskiinkii iyo Allah kariimba way kala xanaaqaane, inkastuu ka xanaaqayo inaad tidhaahdo haddana Allah ha inoo sahlo, adig iyo anigaba Allah ha inoogu deeqo, in sha Allahu markaan helaan wax ku siin doonaa, aada raalli iga ahaw, wax diyaara ma hayee. Adigoo hayaha odhanin ma hayo, laakiin wax diyaara ma haye dheh, ila wax isaga u diyaara ma hayside. Been baad sheegaysaa haddaad tidhaahdo ma hayo, waynu sasaxaynaa. Waaya, waa qowlun macruuf. Waa inaa nafta way iskaga adag tahay. Haddaba waxaa dhacda masaakiinta qaarkood markaad tidhaahdo Allahayna siiyo, ama adigoo cid la hadlaya ama adigoo mashquulsan, inaanu kaaba dayninba, dhegtana kaaga bixinba, kugu celceliyo oo adiga haye isii, maxaad ii siin weyday, hebelba waad siisay, oo gudhuugadhaadaasu isna bilaabaya. Hadduu doono shaydaan baaba soo gujinaya. Markaana makfira baa loo baahan yahay. Ha cadhoonine inaad tidhaahdo raalli haw, raalli haw, raalli haw, Allah kuu sahla, Allah kuu sahla. Oo makfira dhaafidda dhibku kugu haya iyo hadalladu kugu tuuray iyo xayraanku kaa xayraansiinayo iska saamax. Taasi waxay ka fiican tahay wixii aad bixisay haddaad balaayo ka daba tuurto. Wallahu haniyun xaliim. Ilaahay markan wax idin weydiinaya isagu uma baahna, waa hani, wuu kaaftoomay. Ashamad magacyadiisa waxaa ka mida kii isagu aan loo baahnin, isagu aan cid u baahana loo baahdo un. Alqayuum, ashamad, baahi male Ilaahay subxaana wa tacaala. Xaliim weeye oo dulqaadkiisu wuu badan yahay, oo dadka qaarkoodoo dembaabay uma soo dedejiyo ciqaabtee, wuu dulqaataa, wuu dulqaataa. Marka dulqaadkiisa ayaan lagu lugoyn. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubdiluu sadaqaatikum bilmani waaladaa. Marka ikhlaas bay u baahan tahay sadaqadoo waxyaabaha lagu aqbalay tayada ku yeelato, tiradeeda ha eegina, tayada waxyaabaha ku yeelato qarinteeda ka mida la qariyo, sadaqada in la qariyo. Toddobadu Ilaahay harkiisa u hadhaynaya maalinta qiyaamaha maxaa ka mid ahaa? Warajulu tasadaqa bisadaqatin faakfaaha xataa laa taclama yamiinuhu, xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuhu. Nin wixii uu bixinayay qariyey oo ehelkeedii iyo masaakiintii siiyey ilaa aanay midigtu ogaanin, bidixdu ogaanin waxay midigtu bixinayso.
Waxaa ka mid a istusnimada waxyaabaha buriya, kaaladii yunfiqu maalahu ri'aa'a annaasi walaa yuuminu billaahi walyowmi alaakhir. Oo qof aan iimaanba lahayn istusnaa, macnaheedu waxa weeye qofka muslimkiiba waxuu istusi karaa, laakiin istuskii Ilaahay wuxuu halkan raaciyey mid aan iimaan lahayn, oo qofkaan iimaanka lahayn hanweynaantiis wuxuu u hanweyun adduunyada. Saa daraaddeed baa istusnimadii isaga la raaciyey. Oo qof gaali wuxuu bixinaya hadafka u weyni waxa weeye ujeeddadu ka leeyahy inuu cid istuso. Qofkaas siday wixiisuu bureen idinkuna ha u burinin. Tusaale aynu taaban karno markaa Ilaahayna siiyayo, sadaqada baaba'da ee burta ay la mid waa safwaan calayhi turaab faasaabahu waabilun fatarakahu saldan. Erayo luqaa baa ku jira oo ay ka mid yihiin safwaan, waabil, saldan. Waa dhagax imika halkaa yaalo, dhagaxan niibta la yidhaahdo ama sallaxa adag ee isku siman ee isku xidhanan, birtu marka lagu dhufto dhimbiila sii daynayso, ciid baa dul saaran. Dadka qaarkood dhul bay moodayaan ay wax ka beeran karaan oo way ku lugo'ayaan. Meeshii la islahaa waxbaa laga beeran karaayo waa dal wanaagsan oo ay fiicanta, ayuunbaa roob baa u yimid oo waabilah. Waabilku waa roobka mahiigaanka ama jirdo gooyaha ah culus ee meeshuu ku fadhiisto aan muddo la marin, ciiddiiba uu ka qaaday. Dadkii dhulka iyo beerta hagaagsan moodaya waxay arkeen isagoo saldana. Saldan, saldigu waa maxay? Waa bannaan, sallax. Laa yaqdiruuna calaa shayin mima kasabuu, wixii ay shaqaysteen waxba ka heli maayeen, waxay bixiyeen waxba ka heli maayeen aakhiro. Marka qofkii meeluu beerto doonaya ee wax uga soo baxaan ee dhul qiimala doonayey, maalintuu sallaxaa nagta a arko ama meeshaa dirida ah siduu uga naxu qiyaamahana uga naxayaa. Qofkii wixiisii edabdarradaa raaciyey waanu waayayaa wakhti u baahan yihi. Wallaahu laa yahdi alqawma aldaalimiin. Marka sadaqadu kolley dee waa baab ballaadhan. Wallaahu laa yahdi alqawma alkaafiriin, kuwa gaaladaa Ilaahay ma hanuunin, waa aayadda hore. Sadaqadu waa baab ballaadhan oo dhinacyo badan baa laga hadli karaa. Kolba in yar baynu raacin doonaa insha Allahu waxyaabaha la xidhiidha iyada ama cilmigeeda ka mid a, tacriifkeeda, xukunkeeda, xikmadda, fadliga. Macnaha sadaqada tilmaanteedu waa maxay, xukunkeedu waa noocma, xikmad maxaa ku jira, fadli maxay leedahay, faa'iide maxay leedahay, derajooyinkee fadliga aan idhaahne maxaa sadaqada usii fadli badan, noocyaday noqotaa, iyo salafuna saalix namaadijkoodii ama rasuulka iyo saxaabada iyo dadkii wanaagsanaa habkay wax u bixin jireena lagu dayanayo. Saddex qodob baynu ka qaadan. Ka horreeya waxa wey tacriifkeeda. Sadaqa waxaa la yidhahdaa maxay? Kullu macruufin sadaqa. Markuu sadaqa nebigu sheegay xadiidkii Bukhaari wuxuu uhi wax allo wax kastoo samafali waa sadaqo, kelmad wanaagsanna ha ahaato, weji furfuran ood walaalkaa ku qaabisho iyo bashaashad iyo salaamna ha ahaato. Kullu macruufin sadaqa. Arrin buu noqon karaa, awoodaad cid siisay buu noqon karaa, aqoonaad ku kordhisay buu noqon karaa, iyo adduunaad siisay, intuba waxay noqon karaan macruuf. Xukumka sadaqada marka la eego, qayb waajibana way leedahay, qayb sunno ana way leedahay sadaqada. Sadaqooyinka waajibkaa waxaa ka mid ah nafaqadii, biilkii reerkaaga iyo waalidkaaga iyo ubadkaaga iyo ay kugu lahaayeen ehelku iyo xoolaha nool. Waxaa ka mid ah sakadii, iyaba waa sadaqo, inama sadaqaatu lilfuqaraa. Waxaa ka mid ah wixii jihaadka lagu bixinayay, xaaladaha qaar buu waajib yahay. Waxaa ka mid a dadka gaajaysan, waman axyaahaa fakaannamaa axya annaasa jamiica. Haddii qof dhexdeenna gaajo inoogu baktay waa faral in wax la siiyaa. Waxaa ka mid a nadarkii, annadr. Sadaqada sunnaha haddaad isku waajibiso tidhaahdo lilaahi calaya an uctiya kada, inaan wax intaa leeg bixiyaa buu Ilaahay igu leeyahy, faral bay noqotay. Waxaa ka mid a shayga loo yaqaano xaqu dayf, martida xaqeeda. Haddaad miyiga joogto, magaalada iyo miyigu way yar kala duwanyihin, oo martii kuu soo hoyato, sahayna aan sidan meel ay wax ka cunaana lahayn, dee majeebkii tafadaluu bijaybikum baad odhanaysa. Xagee ka tafadalaan? Dee dhir baa ka taagan meesha, waxba laguma hayo la cune. Markaa faral bay kugu tahay inaad wax siiso. Haddaad ka seexataad isdhagoolaysana u dhagoolaysa aad ka aamustana, xaq waxay u leeyihin inay wax ka cunaan waxaaga waxbay ka cunayaan, xaqu dayf baa la. Toddobada xaaladood nafaqadu waa waajib, inta ka soo hadhayna waa sunni. Xikmadda ku jirtaa waxa weeye sadaqadii Addoonnimadaynu xaqiijinaynaa dee Ilaahay baa ina amro yihi waanfiquu mima jacalakum mustakhlafiina fiihi. Waxaan Ilaahay baa idin siiye oo wakiil kaga tihiine wax ka bixiya. Amarkaasaynu qaadanayna, addoonnimadaynu hirgelinayna, cibaadooyinkay ka mid waa shukru nicma. Nicmada Ilaahay baynu ku mahadnaqaynaa. Wuxuu Ilaahay ku siiyey markaad wax ka bixiso waad mahadnaqday. Waamaa binicmati rabbika faxadid. Nicmaduu Ilaahay ku siiyey ka sheekee, sheeko iyo macnaha dareenkii qalbiga iyo camalkiiba waad raacinaysa. Icmaluu aala Daawuuda shukran baa layidhi. Camal wax bixin weeye oo qofka wixii Ilaahay uu siiyey wax ka bixiyaabaa ku mahadnaqay nicmada. Bakhaylnimadana way ka nadiifisaayo, waa cudur aada u daran bakhaylnimadu. Waxudirat ilanfusu shux waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Cudurkaa bakhaylnimada, laxajeclaxumada, adayga oo akhlaaqdii akhlaaq aan wanaagsanayna sadaqada Ilaahay kaga nadiifiya. Waa takhaluq biakhlaaq illaah. Xigmadeeda waxaa ka mid a akhlaaqdii Ilahay aynu qaadanayno wey, oo Ilaahay waxunbuu bixiyaa, waxba ma qaato. Marka adiguna markaad wax bixinaysa akhlaaqdii Ilaahay baad qaadanaysa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa wuxuu ku yihi takhaluquu biakhlaaq illaah, Ilahay akhlaaqdiisa qaata waxbixintaas. Waa cilaajun lilqalbi min xubi dunya. Qalbiga waxyaabaha xanuujiya waxaa ka mid a aadka u howle ee habeenkii uu ka seexan waayo jacaylka adduunyada. Jacaylka adduunyada markuu kugu weynaado, Ilaahay baad ilaaweysa, aakhiraad ilaaweysa, dadkaad ilaaweysa, dalkaad ilaaweysa, xayraan baad noqonaysa. Wa kaana alinsaanu qatuuran. Qatuur waa mid laxajeclo badan, taana way kaa daweynaysaa. Waa mujliba lilmaxaba, kalgacalna way soo jiidaa sadaqadu, oo dadka waxaysa siya waa is wada jecel yihin, ehelka hadday yihiin, jaarka hadday yihiin, asxaabta hadday yihiin, ummadda hadday yihiin. Wax in laysu hadiyeeyaa buu nebigu inoo jideeyey calayhi salaatu wasalaam si kalgacal kuu yimaado, oo dadkaad wax siisaa way ku jeclaanayaanoo in fara badan waa adiga arkay dad muslimiin oo gaalada ku jecel waxay siinayaan. Argaalkaasaa waxna siinaya, kuwii muslimkaa wayna soo eriyeenoo rasaas bay dabada noo qabteene, kana adeerdaa jinsiyad baabuna siiyeye biil joogtaa bay kuleeyihin. Qalbigiisiiba wuu degay. Maalkana Ilaahay wuu ku barakeeya subxaanahu wa tacaala. Maalka ayaa Ilaahay uu ku barakaynayaa, oo waa ka nebigule sadaqadu maalka waxba kama yarayso. Hadday tiradiisu yaro dhimantay, tayadiisii baa kordhaysa, tayadiisii ayaa kordhayso, suuq iyo sararba uu yeelanaya. Waxaagunbaa dadku soo eeganaya. Qofka adiyo jeer wixiisa wax ka bixiya, hadduu miyiga joogo xoolo nool ay yihiin, sayladda markuu keeno dadku wuu ku xoomaya, aniga iga iibidaasoo midhan baa ka dhacaysa, kan kalena cidila hadli mayso. Haddaad xoolahaaga si fiican uga safayso moodka ah iyo maalka magaaladana sekadana, waxaagu suuq buu yeelanayaayoo dadkunbaa saa ku eegaya meheradaha hareerahaaga. Waxaa loo dee kan saaciidadaa la socota. Waxaa laga yaabaa kakaa kireeyey guriga inuu idhaa bal iga baxanaa ku shaqaysanayeen. Way dhacdaa dee markaad uga baxdana dem cidiba usoo geli weydo. Marka meelo badan ayuu Ilaahay ka barakaynaya, ku xisaabta ha dhagoolaynine, tilmaanta Ilaahay qaada subxaana wa tacala ama aynu qaadano. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.